War degdeg ah: Saddexdii nin ee ku eedeysnaa inay dileen hooyo iyo saddex gabdhood ee dhashay ayaa hadda waxaa ka soo kordhay war aad u culus. Maxkamadda Racfaanka ee Galgaduud ayaa soo saartay go'aan aad u culus, Arbacada ayaana la ballamay. Muxuu yahay warka naxdinta leh ee soo kordhay? Natiijada nuucee ayay noqon doontaa? Ma tii hore ee cadaalad darrada ku soo dhammaatay ee darajada koowaad, mase wax ayaa iska beddeli doona maxkamadda racfaanka? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Saddexdii nin ee ku eedeysnaay in ay dilka arxandarrada ay u geysteen hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay, dilkaas ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud qeybo ka tirsan, waxaana dilka si wadar ah u fuliyey ilaa iyo saddexdan nin ee idiin muuqda sawiradooda. Waxa ayna ku eedeysan yihiin inay dilka ayaga gacantooda ay ku geysteen. Horay maxkamadda ayaa loo soo saaray, taasi oo ahayd maxkamadda darajada koowaad. Waxay maxkamaddu ay sheegtay in ay ku weysay dembiyada lagu soo eedeeyey, waxa ayna ehelada dhinaca dhibanaha ay dalbadeen dhinaca racfaanka inay aadaan. Hase yeeshee maxkamadda darajada koowaad wejigii hore waxaa lagu eedeeyey gebi ahaan inay cadaalad darro ay ku soo dhammaatay, taas oo u janjeersatay dhinaca eedeysanayaasha. Hadda maxkamadda racfaanka war culus ayay soo saartay, waxayna sheegtay in maalinta Arbacada go'aano culus lasoo saari doono, maalinta Arbacada in go'aano culus lasoo saari doono. Cabsi iyo naxdin weyn ayaa la soo daraystay eedeysanayaasha saddexda ah, taasi oo meesha ka saaraysa natiijo ka duwan tii hore darajada koowaad. Natiijo ay ku qanceen ehelada eedeysanayaasha ayaa soo baxay. Tan racfaanka ma waxay raaci doontaa midda darajada koowaad, mase go'aan kale ayaa ka soo bixi doona? Waa hadalhaynta baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay si weyn laisula dhex marayay. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda racfaanka war si hoose loogu helaa ayaa sheegay in uusan ku qancin markii horeba natiijadii ka soo baxday maxkamadda darajada koowaad, taas oo riday xukunno aan lagu qancin. Ehelada ayaa kal hore waxa ay sheegeen inaysan ku qancin go'aankii hore ee u soo saareen maxkamadda darajada koowaad, taasi oo 5 sano xabsiya iyo sidoo kale magta giilal inay bixiyaan ku riday amba ku xukuntay eedeysanayaasha lagu soo eedeeyey inay dileen hooyo iyo saddexdeeda carruur ah ay dhashay. Dadka ayaa isweydiiyey, eedeysanayaasha haddii dembi lagu waayey, maxaa loogu xukumay 5 sano iyo sidoo kale magta dadkii la dilay? Dadka u dhuunduleela arrimaha maxkamadda ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn arrintaas u falanqeeyey. Inkastoo maxkamadda darajada koowaad lagu eedeeyey nidaamkeeda inuu ku soo dhammaaday mid cadaalad darro ah, haddana midda racfaanka Arbacada ayay ballamisay ehelada dhibanayaasha iyo sidoo kale eedeysanayaasha intuba inay maxkamadda ay soo xaadiraan, waxaana laga dhur sugi doonaa natiijo ka duwan midii hore inay gaari doonto. Laakiin haddii ay gaarto natiijadii ay hore u gaareen darajada koowaad, weli dadka falanqeeya arrimaha maxkamadda waxay leeyihiin waxaa sii socon doonta cadaalad darrada, maadaama hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay si foolxumaa loogu xasuuqay deegaankii ay ku noolaayeen. Wararka aan helnana waxa ay sheegayeen xilligaas in aanooyin qabiil loo dilay. Soomaaliya inta badan lagama jecla in la beegsado hooyooyinka, carruurta, waayeelada, kuwaas oo laisku dhaho biramageedo. Hase yeeshee way dhacday, mana ahan dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa arrinta nuucan oo kale ay dhacday, balse waagii hore dadku way ka baaqsan jireen dadka biramageedada ah in la waxyeeleeyo. Maxkamadda gobolka waxa ay sheegtay in ay wax caddeena ay ku weysay, waa midda darajada koowaadee. Haddii go'aankaas oo ka soo baxa maxkamaddana, baraha bulshada qeeladhaan ayaa isqabsata oo ku aadan eedeyn loo jeediyey maxkamadda racfaanka ee Galgaduud, taasi oo ehelada dhibanayaasha u sheegtay inaysan wax caddeena aysan haysan, walow maxkamadda la hor keenay dad raadadka iyo sidoo kale cadeymo muujinaya in eedeysanayaasha dembiga ay geysteen. Balse maxkamadda oo aad mooddo inay iska indhatirayso midda darajada koowaad weeyaane ayaa xukun riday, taasi oo aheeday 5 sano iyo sidoo kale inay bixiyaan magta dadkii la dilay, taasi oo ka yaabisay ehelada dadka dhibanayaasha ah iyo sidoo kale daawadayaashii maxkamadda goobjoogka ka ahaa iyo dadka isticmaala baraha bulshada. Arrinkan si weyn ayuu u gilgilay baraha bulshada xilligaas, laakiin hadda.
Maxkamadda racfaanka war ayay soo saartay oo aad u culus, waxayna ballamisay ehelada labada dhinac, maadaama ehelada dhibanayaasha horey ay racfaan ay u dalbadeen. Inkastoo maxkamadda darajada koowaad markii natiijada ay ku dhawaaqday ay isaga soo dareereen hoolka maxkamadda iyagoo aad u niyi jabsan dhibanayaasha eheladooda. Si kastaba, maxkamadda racfaanka Arbacada ayay isugu yeertay ehelada labada dhinac, kuwa ku eedeysan inay dilka geysteen iyo sidoo kale kuwa dilka loo geystay intuba, waxaana laga dhur sugi doonaa go'aanka ay soo saari doonto maxkamadda racfaanka. Haddii maxkamadda racfaanka ehelada dhibanayaasha ay ku raacdo dhibkii loo geystay inaan wax caddeyna loo heenin, waxay noqon doontaa uun midii darajada koowaad go'aankii ee soo saartay. Laakiin haddii maxkamadda racfaanka go'aankaasi ka duwan oo ehelada dhibanayaasha xaqooda usoo bixinaya ka soo baxa, waa dhinac kale. Waxaa hadda buuq siyaasadeed ka dhex taagan yahay ehelada labada dhinac oo dhowr jeer isa soo hor fadhiistay. Hase yeeshee, ehelada dhibanayaasha ayaa ku qanci doona go'aanka ay soo saarta maxkamadda. Haddii isbeddel uu dhici waayana, waxaa laga yaabaa dhibtu inay inta ka sii badato. Balse waxaa dan ugu jirtaa ehelada labada dhinac in go'aanka maxkamadda ay soo saarto ay gaari doonaan amba ay ku qanci doonaan, inkastoo dhibanayaasha eheladooda ay tirsanayaan cadaalad darro tii ugu weyneede. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in saddex nin oo ku eedeysneeday in ay dileen hooyo iyo saddexdeeda gabdhood in maxkamadda darajada koowaad dembi ku weysay? Maxkamadda racfaanka ma laga yaabaa inay dembi ku hesho amba inay ku weyso? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.